Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada kanaalka Idaacadda Bulxubey. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkan qowm la kulmay baabi'intii ugu weyneyd ee casrigii cusub. Qisadan waxayna baraysaa taariikhda shacabkan ee ka haajiray dhulkiisa, degayna dhulka Carbeed, asaga oo dhex galay Carabta, welibana haysto caadooyinkiisa iyo dhaqankiisa. Mandiqada Qafqaas waxay u dhexaysaa Yurub iyo Aasiya, waana meeshii ay mari jireen safarleyda labada qaaradood, waxaana degay kumanaan sano ka hor shacab lagu tilmaamo awood iyo geesinimo. Saas ay tahay, waxa uu jeclaay dhulkiisa, haba ahaato meel ay ku hamiyaan wadamo badan, sababtoo ah waxa ay ahayd waddo ganacsi oo aamin ah, waxaana adeegsan jiray Hindiya iyo Shiinaha markii ay u socdaan dhulka Yurub. Sharkas ama Sharjas waa magac loo bixiyey markii koowaad mid ka mid ah qabiilada shacabka Ediga, kadibna waxaa la dhihi jiray dhammaan shacabka dego waqooyiga waddanka Qafqaas, waxaana u baxshay Giriigii hore iyo deriskoodii Furus. Waxa ay qaateen diinta Islaamka kadib markii la furtay dhulkii Qasar, waxa uuna noqday magaca Sharkas mid ugu faafay si waasic ah umaradii Islaamka waqtigii Salaadiinul Ayuubiyiin, waxayna ahaayeen Sharaakisa kuwa kusoo biira ciidamada Islaamka, waxaana soo caanbaxay geesiyadooda kadib guulihii ay soo hooyeen bilowgii dowladdii Mamaaliik, khaasatan xilligii Daahir Bebras, khaasatan dagaalkii Canjalota, kaasoo ahaa mid kala saaray taariikhda gobolka. Waxayna ku faanaan Sharjas in uu ka dhashtay geesigan iyo kuwo kale oo ka mid noqday hogaamiyaashii Islaamka. Laakiin waxay wax kasto isbedeleen markii boqortooyadii Ruushka ay bilowday damaceedii dhulballaarsiga ahaa iyo jaceylkii ay u qabtay in ay gaarto biyaha diiran, taasoo keentay in uu dhex maro dagaal daran oo ay ku difaacayaan dhulkooda. Waxa uuna socday 100 sano iyo wax ka badan. Waxayna wada galeen yar iyo weyn dagaal, say u dhan yihiin dumar walaa rag, say u difaacaan ilaa lagu jebiyey dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay meel u dhow Sutshi, taasoo dhacda dhinaca Badda Madow ama Black Sea. Waxay ahayd bilowgii iyo dhammaadkii Sharjas iyo shacabkii waqooyiga Qowqaas ee Muslimka ahaa, waxaana kaga dhintay dagaalkaas nus milyan, 1,500,000 oo qofne waxay ka carareen waddankoodii ay u dhashteen. Wixii ka soo haray waxay kasoo degadeen gobolka Anadol, waana dhulkii Cusmaaniyiinta ay ka haysteen reer Yurub. Badankoodu waxay u hijroodeen dhulka Carabta, Urdunna waxay ahayd meesha ugu badan ay degeen, waxayna camireen caasimadda Cumaan, kadibna waxay aadeen gobollada, waxayna noloshooda ku maareeyeen meel ka fog dhulkooda hooyo, waxayna la qabsadeen dadka ku hareereysan, waxayna dhinacooda ka qabsadeen shaqooyinka, khaasatan askar, ilaalo iyo booliis, ayaga oo ka faa'iideysanayo khibradooda dagaal ay ka barteen dagaalkii 100-ka sano socday. Waxayna noqdeen alaaliyaasha boqorka, sidoo kale hogaamiyaha ciidanka laga soo bilaabo maalintii la aas-aasay boqortooyada ilaa iyo hadda. Sidoo kalena waxa ay ka muuqdaan wadamadii kale oo ay tageen, ayaga oo ku biiray siyaasiyiinta, askarta iyo maamulayaasha. Meel kasta oo ay tageen, shacabka Sharkas waa ay xifdiyeen dhaqankoodii, waxa ayna ku dhaqmaan dhaqankoodii kasoo bilaab marka uu cunugu dhasho ilaa uu ka qangaaro ilaa uu ka guursado. Gabarta Sharkasiga ah waxa ay qoomkeedu u tahay amiirad, waxa ayna kaga jirtaa baal dahab ah, waana waajib in qof kasta uu ixtiraamo. Waxa ayna caan ku yihiin arooska masaafaysiga ah, waana heshiis u dhexeeyo wiilka iyo inanta, waa uuna masaafaysan, waxa uuna geynayaa guriga qaraabadiisa ilaa labada qoys ay go'aansadaan waqtiga arooska. Cajiib, midaan ayay iska leeyihiin Soomaalida malaha. Waxa ayna caan ku yihiin dharkooda oo fac ka fac ka yimid. Caadatan ninka waxa uu xiranayaa koofi ka samaysan suuf oo wareegsan madowne, halka inanta ay xiranayso dhar daboolayo jirkeeda oo idil, waana dhar dhaadheer oo lagu xardhay farshaxan iyo gambo u eg koofi ayay madaxa saarataa. Waxaa ka mid ah dadka caanka ah ee u dhashtay Sharkas Rushdi Abada, Xuseen Fahmi, Mustafa Fahmi iyo Shubikaar iyo kuwo kale oo caan ah oo ku caanbaxay jilinka iyo fanaannimo ee waddanka Masar. Kuwo kalena waxa ay abaalmarino caalami ah ku heleen gabayada, qisooyinka iyo masraxiyadda. Kuwo kalena waxay ku caan noqdeen siyaasadda ee waddamada kala duwan ay ku nool yihiin. Inkastoo ay ku nool yihiin wadamo kala tagsan, kama suulin inay xusaan maalintii ay kala firxameen, waana 21-ka May ee sanad kasto. Sidoo kale waxay u dabaaldegaan maalinta calanka Sharkas sanad kasto 25-ta Abriil. Calankoodu waxa uu leeyahay 12 xidig, waxayna u taagan tahay midowga qabiiladooda. Cagaarkana waxa uu u taagan yahay dhulkooda, waxaana la jiro saddex gamuun ama falaar.
Waxayna soo bandhigaan hindo iyo dhaqankooda, taasoo ka sheekeynayso qisada Sharkas iyo taariikhdeeda. Fadlan walaysa amran, haddii muuqaalkan aa wax uun ka faa'iiday, ha iloobin inaad muuqaalkan like saartid, aa gambaleelka furatidne. Waana mahadsantihiin. Fii amaanillaah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.